Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, wabacdu. Aniga magacaygu waa Suldaan Daahir Axmed Gaabow. Waxaan rabaa inaan halkan ka diro mataqaanaa taxsiyo ku saabsan nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed Xasan oo ku geeriyooday mataqaanaa gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Cadale, tuulada Cadowuul, shalay duhurti ay gacan ka xaqdaran halkaas ku dishay. Waxaan mataqaanaa ahalka iyo qaraabada iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ba aan uga taxsiyaha nabadoonkaas oo saaxiibkaynahay oo dhaqanka aan iskula soo jirnay oo mataqaanaa xanuunka weyna gaarsiiyey oo anaga si khaasatan aan isula shaqayhaynay arrintaas. Waxaan isla nahay beelaha hadda oo meelaha dagaalka ka jirayaan ayaa isuguba labadoodu labadaynu kasoo jeednaa. Waxaan iskala shaqayhaynaa masaalixda dadkii safarka maalintuu dhimaa maalintii ka horreysay meesha deegaanka Cadowuul la joogaan ka mid ahay, dadka Cadale joogaan ka mid ahay, dadkii Geelgubtagaan ka mid ahay, dadkii Labagaras iyo eriyadaas mataqaanaa deegaankaas masaalixda iyo nabadeynta ka wadaan ka mid ahay. Waxaan kasoo tegay shalay, Ilaahay mataqaanaa ilama kulmin geeridaas inay iga daba timida maahane, aadaan uga naxay. Wuxuu ka shaqayhaya aslaax bayna naas. Saaxiibaa halkaas nooga baxay, nabadoona halkaas nooga baxay, nabadda caaradeedii u ahay. Annankuna mataqaanaa waxaan ka shaqayhaynay inaan isu soo dhawaashaha beelahaas walaalaha ahoo diriska ahoo ahalka aan mataqaanaa aan nabadooda kusoo celinno. Wixii ka jiro madmadoobana aan mataqaanaa dad isir nacayb ka dhexeeya maahin, waa dad walaalahoo ina adeeriyo, ina abtiyo, ina eedda wada ahoo ilma adeer wada ah. Waxaan rabaa halkan iigane taxsiyada bacdigeed inaan uga diro baaq nabadeed oo iyaguna qoryaha dhigaan. Colaad sideedaba wiilaa ku dhinta maahay, wiil kuma dhasho. Waxaan rabnaa beelahaas walaalahayna oo mataqaanaa ahalkayniya oon odayaashoorinahay inay mataqaanaa qoryaha iska dhigaan oy nabad ku noolaadaan oy deegaanadooda wixii mataqaanaa ay kusoo noqdaan oy si nabada kula soo noqdaan oo si ahalnimo ay kula soo noqdaan. Walaalihii kaleetoodo mataqaanaa iyaguna ahladahayo halkaas ku wada nool ay qoryaha wada dhigaanaan soo jeedinaa. Mataqaanaa beelahana sidaasaan u soo jeedaa. Walaalkaynana sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, ahalkaya qaraabadaya kulli dhammaantayna waana uga taxsiyaha, waana isaga taxsiyaha aniga shakhsiyan. Mataqaanaa halkaas waaye. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe ugu horeeyo. Arrintaas inuu inta la kaashado dowladda federaalka ee isuguba iskaashadaan ay halkaas ay nabad kusoo dabaalaan aan rabnaa. Waxay dhaawacaysaa statekana, waa dhaawacaysaa hoo madaxweynihii Shabeellada Dhexuu kasoo jeedaa, inkastoo Hirshabeelle uu madaxweyne ka yahay. Colaadana aqraba weliba hoosoo mataqaanaa ahalkiisa ahay ka dhex socotaa. Waxaan rabnaa horta madaxweynuhu arrintaas inuu si labalaaba uu uga shaqeeyo. Waxaan kaloon rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, qarankiisana waa dhaawacee, qarankaynay dhaawacee, unukayna dhaawacee, asagay dhaawacee, meel kastay fadeexaday ceeb ku tahay. Waxaan rabnaa arrintaas inuu madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiyo, waa u duceyhaynaa anunkuna, waana kala shaqayhaynaa, deegaankina waa la tegaynaa. Madaxweynuhu waxaan ka codsaynaa isaguna inuu halkaas tago, colaadaas damiyo, walaalahaas mataqaanaa uu gacanta ka qabto. War maalintiini maahan uu yidhaa dalkaanu jiho kale u socdaa, jihadaas kaleetooda u socdane inaan kala shaqaynaan diyaar u nahay. Dhaqankii haddaan nahay, duco iyo inaan la shaqaynaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa hoo kaleetood saraakiisha ciidamadoo halkaas jooga iyaguna inay nabadda ka qayb qaataan, in isbaarooyinkaas dadka lagu dilayo, nabadoonka uu ku dhintay oo mataqaanaa dhibaatada dadka ku haya, in saraakiishu ka qaado oy ka qaadiyo maamulka Hirshabeelle oo dadkaas mataqaanaa beele isbaarala weli lama arkin. Arrintaasu aaday noo dhibaysaa. Maamulkayna curdanka ahoo muluqa ma rabna inuu dhaawacanyo, ma rabna inay dhibaata dhacdo, ma rabna in fadeexa dhacdo. Arrintaasi kulli ahaan waxay kasoo horjeedaa shareecada Islaamkana, waa kasoo horjeedaa dowladnimada Soomaaliyana, waa kasoo horjeedaa aqliga saliimka oo dhanna waa kasoo horjeedaa.
Waxaan rabnaa dadka walaalka ahoo ahalka ahuna inay hubka dhigaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan rabnaa, hadday heer state tahay iyo heer federaal hadday tahaba, inay arrintaas walaalahaas gacmaha ka qabato. Maalinteedii maahin mataqaanaa, inkastoon dagaalba fiicnay qaraabo, haddana maanta meesha loo socdo iyo meesha aan ka rabnay inaan mataqaanaa dadka ku hogaamino maanta maalinteedii ma ahan, waana ka naxnay. Waxaan rabnaa inaan dowladdana ugu duceyno arrintaas inay nala qabato, oy madaxweynaha Soomaaliya halkaas Cadale uu tago oo arrintaas dadkaas walaalaha uu gacanta ka qabto oo mataqaanaa dhiiggaas badbaadiyo. Sharafay u tahay, anukay sharaf noo tahay. Walaalnimada iyo ahalnimada iyo mataqaanaa qaraabanimada na mataqaanaa meeshaas waa ku dhumayaan. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha ugu duceyno halka stateka iyo halka federaalkaba labadaas. Marka halkaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.